Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xasaasiya oo aynu kusoo qaadan doono dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaanka Oog, halkaasi oo maleeshiyaadka Muuse Biixi uu dhowaanahanba maleeshiyaad beeleedyo uu kusoo ururinayay. Ciidamada SSC oo iyaguna diyaargarow xoogan halkaasi ka wada, iyo haddii iskuday dagaal ay dhinacaasi uga yimaado jawaab ay sheegeen inay ka bixin doonaan ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo oo war-saxaafada soo saaray ayaa waxa uu sheegay inay maxaabiis laba qof ah oo maxaabiistii laga qabtay ciidamada Somaliland oo dhaawacyo culus ay soo gaadheen ay ku wareejiyeen hay-ad caalami ah. Haddaba siday ku timid barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa. Labadaasi arrimood ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wararka naga soo gaadhahaya deegaanka Oog, oo halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiyaad beeleedyo uu soo ururiyey taliska Muuse Biixi ee sida ba'an loogu jabiyey dagaalkii 25-kii Ogosto ka dhacay saldhiggii Gooja Cadde ee inta badan laga duqaynayay magaalada Laascaanood. Ciidamadan maamulka Somaliland ee maleeshiyaadka halkaasi lagu soo ururiyey iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ka wada deegaankaasi. Dhaqdhaqaaqan ciidan ee labada dhinac ay ka wadaan furimaha dagaalka ayaa daba socda hanjabaado iyo digniino ay hawada isku marinhayeen labada maamul ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee sida xun loogu jabiyey dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay 25-kii Ogosto, kaasi oo ee lagu sameeyey hubka dhigis, iyadoo taangiyadii iyo hubkii cuslaa ee Somaliland 32 sana ay ururinaysay gebi ahaanba ay gacanta u galeen ciidanka SSC Khaatumo. Dadka deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa si weyn uga cabsanaya inuu dagaal halkaasi ka qarxo xilli labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Somaliland ayaa waxay aad maalmihii u dambeysay ay maleeshiyaad beeleedyo ay kusoo daadguraynaysay dhanka furimaha dagaalka si ay u xoojiso maleeshiyaadkii horey ugu soo jabay ee taliskii Gooja Cadde, kuwaasi oo firxadkooda la iskugu ururiyey deegaanka Oog, halkaasi oo hadda maleeshiyaad beeleedyo beesha degan bariga Burco laga soo ururiyey halkaasi lagu soo daabulhayay maalmihii u dambeysay. Qorshaha Somaliland ayaa ah inay duulaan ay ku qaado goobihii horey looga qabsaday ee maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa wada qorsho ay ku doonaysa inay gacanta ay ugu soo celishato deegaano ay sheegatay in ay Somaliland ay hoos tagaan oo ay ka mid tahay gobolkaasi Sool, sida ay xaqiijisay wasaarad ku-sheegga wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Sheegashada Somaliland ayaa waxaa ka jawaabay SSC Khaatumo oo dhankeeda sheegtay inay waajibaadkeeda ay ka gudan hayso iskuday kasta oo ay qorshayso Somaliland, ayadoo meesha ka saartay sheegashada Somaliland ee ah in Laascaanood ay hoos tagto Somaliland. Somaliland ayaa dagaalkii dabayaaqadii Ogost looga adkaaday iyada oo laga qabsaday saldhiggii Gooja Cadde. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxa ay waday abaabul beeleedyo oo maleeshiyaad beeleedyo habka qabaa'ilka lagu kicinayo ayaa laga soo daadgureynayay deegaanada Somaliland. Si kastaba, waxaa durba isa soo taraya walaaca laga muujinaya dagaal mar kale dhex mara maleeshiyaadka Muuse Biixi uu soo ururinayo iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ka digeen waxyeelo kale oo ka dhacda oo ka dhasha dagaal laga soo abaabulaya dhinaca maamulka Somaliland. Taliska Muuse Biixi kadib markii 25-kii Ogosto badhida dhulka loogu dhuftay oo gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa magaalada Laascaanood duleedkeeda saldhiggii Gooja Cadde gebi ahaanba cagta ay mariyeen ciidanka xogaga SSC oo iyagu u awood sheegtay taliskii Muuse Biixi halkaasi ku sugnaa muddada 8-da biloodana duqaynta ku hayay magaalada Laascaanood, taasi oo lagu qiimeeyey inay tahay wax loogu magacdaray hubka dhigis. Haddaba jabkii xoogganaa iyo sidoo kale ciidankii Somaliland ee sheeganaya dowladnimada oo halkaasi lagu burburiyey, waxa uu taliska Muuse Biixi hadda ka shaqaynayaa sidii shacabka ee ka gadoodsan arrintaasi ee ku dhaqan magaalooyinka iyo Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco sidii uu qalbigooda u dejin lahaa, isaga oo damacsan in dagaal kale oo hab qabaa'il u abaabulan oo rogaal celisa inuu sameeyo. Arrintaasi waxaa loo xilsaaray wasiirka ka soo jeeda deegaanada hadda la isku hor fadhiyo ee arrimaha gudaha Ina Kaahin iyo sidoo kale rag kale oo lahayba, kuwaasi oo qabaa'ilada ama beesha Habar Jecle oo ay deris yihiin u sheegaya in deegaanadooda hadda dagaalku uu soo gaadhay inay isdifaacaanna ay tahay taasi.
Oo maleeshiyaadyo hubkooda laga rabo qabiiladooda inay ka soo qaataan lagu soo daadgureynaya maalmihii u dambeysay. Dhinaca kale, suuqyada hubabka ee sharci darrada ah ee Yaman iyo meelo kale ayaa dilaalada ee taliska Muuse Biixi aad loogu arkay, iyadoo ay digniino ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay sheegeen kuwa dilaalada ka ah hubka sharci darrada ah si dagaalada halkaasi looga rido in dabagal lagu samayn doono lagulana xisaabtami doono arrintaasi. Taliska Muuse Biixi kadib markii hubkii cuslaa laga qaaday, hadda waxa uu si ba'an u raadinhayaa sidii uu saanad militari iyo sidoo kale dhaqaalo uu mar kale dagaal ku qaado uu u heli lahaa, iyadoo ganacsatada ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee uu ka dalbaday lacaga deyna. Waxaana la sheegay qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland inay dhaqaala siiyeen si mar kale duulaan kale ugu soo qaado deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan in hubkii cuslaa ee taliska Somaliland lagala wareegay inaan hadda la soo gelin karin gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan dowladaha jaarka oo uu hadda u cararay in ay fadeexad weyn ay kala kulmeen kadib markii lagu arkay astaanta hubkooda oo ay Somaliland horay uga iibiyeen qaarna ay u siiyeen, taasi oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxyaalo weyn oo sumcad dil ah iyo sharaf xumo ah ayayna kala kulmeen dalalka deriska ee fartu ay ku gudan tahay ee hubka siinaya taliska Muuse Biixi. Dadka khuburada ah ee u dhunduleela arrimaha ciidamada iyo sidoo kale ammaanka waxa ay ku doodayaan inay hadda adag tahay in dowladaha jaarka ay siiyaan ee hub taliska Muuse Biixi, maadaama hubkii hore ee la siiyey uu gacanta u galay ciidanka SSC Khaatumo, taasi oo fadeexad iyo wejigabax weyn ay fagaarayaasha caalamka ay kala kulmeen dowladaha jaarka ah oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti oo iyadu gar iyo gardarraba si adag u garab istaagtay taliska Muuse Biixi oo hub iyo dhaqaale intaba ku taageeraysay, sida ay horey u wariyeen qaar ka mid a mucaaradka dalka Jabuuti. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa markii ciidamadii Somaliland gebi ahaanba laga takhallusay hubkiina lagala wareegay, waxa uu taliska Muuse Biixi si cumri dheereed iyo sidii uu kursiga Hargeysa usii fadhihi lahaa uu abaabulahayaa dagaalka inuu ka dhigo habeeleed, iyadoo oo warka iyo sidoo kale mikrofoonka dadka lala dhex socda ay tahay beelaha ee deriska la ah SSC Khaatumo ayaa waxaa loo sheegaya in deegaanadooda lagu soo duulahayo ayna tahay inay isdifaacaan, waana warka loo sheegay, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka SSC Khaatumo iyo dhaqanka SSC Khaatumo ay hor istaageen ciidamadii sida ba'an u jebiyey ciidankii Somaliland oo ay ka hor istaageen inay dhaafaan xuduudooda, taasi oo ahaa caqliga saliimka ah, iyadoo ay ka duulayeen inaan dad maxasa oo reemiyi oon waxba galabsanin in la barakiciyo ama ay dhibaata soo gaadho. Balse laakiin taliska Muuse Biixi uma cuntamin jabkii xumaa ee halkaasi ka soo gaadhay, welina dagaal kale oo rogaal celisa oo dulmi ku dhisan ayuu soo abaabulaya. Waxaana la aaminsan yahay haddii dagaalku mar kale uu soo qaado in la isla dhaafi karo deegaanada hadda la joogo oo deegaano horay nabad u ahaa oo dhinaca Somaliland ayaa beelaha lagu awrkacsanaya deegaanadooda oo nabadda lala baryayo inaan nabad lagu wada deganaanayn, xaaladduna ay kasii khadhaaraynayso sida ay maanta tahay. Beelaha deriska la SSC Khaatumo waxaa loogu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, waxa iyaga ka dhexeeyana aysan luminin, taliska Muuse Biixina inuusan ku dangaadhin oo danahooda uusan seejin. Laakiin beesha degan bariga Burco oo ah beelaha deriska la ah maamulka SSC Khaatumo, saraakiil fara badan oo beel ahaan ka soo jeeda iyagana gacanta looga dhigay oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo la aaminsan yahay ninkii amri jiray madaafiicda lagu garaaci jiray magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxay ku shirhayaan magaalada Burco, si weyn ayaana isha loogu hayaa. Haddii ay qaataan inaan deegaanadooda dagaal iyo duulaan kale aan laga hurinin, waxay noqon haysaa in jawigu uu noqdo deris wanaag iyo in nabad lagu soo dabaalay deegaanadaasi. Balse laakiin haddii ay qaataan sida uu damacsan yahay taliska Muuse Biixi oo ay dagaal ay ku dhawaaqaan, waxaa la aaminsan yahay in cidda ugu horreysa ee deegaanadoodu la isku qabsan doono laguna murmi doono ay yihiin deegaanada iyaga ay ka soo jeedaan. Wixii haddaba umuurtaasi ka soo biira iyo dagaalada halkaasi iyo welibana cabsida dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sii daayey laba ee maxaabiis ka mid a maxaabiistii laga qabtay ciidamada Somaliland. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa shaaciyey inuu xabsiga ka sii daayey laba ka mid a maxaabiistii Somaliland ee ay ku soo qabteen dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay Ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhiggii ee Gooja Cadde. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in labadaasi maxbuus ay sii daysay ay dhaawacoodu cuslaa, islamarkaasna ay ku wareejisay hay-ad caalami ah ee Laanqeyrta Cas oo iyadu horay u booqatay maxaabiista Somaliland gacanta looga dhigay ee gacanta SSC ku jirta. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinayaa cid kasta oo danaynaysa inay sii daysay laba maxbuus oo ay ku qabteen 25-kii Ogosto dagaalkii u dhexeeyey ciidanka SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka Somaliland. Labadan maxbuus dhaawacyo culus ayay qabeen, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo. Waxaan isku afgarannay in aan ku wareejinno Laanqeyrta Cas, taas oo ku salaysan bini'aadannimada, iyadoo hubinaysa in ay helaan daryeel caafimaad, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka go'an tahay in maxaabiista dagaal ee gacanteeda ee ay ku hayso lagula dhaqmayo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, bini'aadanimada iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. SSC Khaatumo ayaa waxaa kale oo ay aad ugu bogaadisay doorka muhiimka ah ee hay-addaasi ay ka ciyaarayso taakulaynta maxaabiista, kuwaasi oo lagu soo qabtay dagaalkii dabayaaqadii Ogosto ee ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray Gooja Cadde. Somaliland ayaa dagaalkaasi looga adkaaday, iyada oo lagu qabsaday saldhiggii Gooja Cadde. In ka badan 100 kilomitir ayaana laga saaray 2 saacadood gudahood ciidamada Somaliland. Muddo 15 maalin ah maxaabiis ayaa laga soo qabanhayay dhulka miyiga, kuwaasi oo ku go'doonsan oo ay qaarkood baahi xun kala kulmay dhibaatada halkaasi ka soo gaadhay. Haddaba wixii umuurtaasi ka soo biirana qaybaha kale barnaamijyadeena ayaa dabadayaal kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaytaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.